Dee dadkayagaa maanta waxaan nahay maalin kaashayaan nahay, maalin toddobaadkaa dhan 2 maalmood baan kaadinaa oo maxay ahayd inay ijiinkaasi naga soo saaraa. Ijiinkaasi maxay ahayd inay bahashii halkaana laga gelinayay ma taalo oo IG catheter la yidhaaho, waa $270 baan siisanaa. Annagu waxaan ka fikirnaa aroor kasti ijiinka ma caadi ma noqon doonaa mise xadhkaa ka maqan mise waxbaa ka maqan. Maalin kastaba saasa ku seexanaa kusoo toosna.
Midhkaadee maadaama aan dhowr iyo toban sano marayo oo meydhigaygu marayo.
Madaxweyne, waxaan ku leeyahay anugu wiil da'yar baanahay, de xanuunku igu dhaco Ilaahay baa igu keenay, balse adigu xanuunku wuu ku heli karaa oo macaan baa ku heli karaa oo dhiikar baa ku heli karaa oo carruurtaada waxaan ku dhici karaa oo carruurtaadaa loo dhiqi karaa maalinka beri toolo kale.
Waayo mataqaanaa annagu maanta manu iibsan xanuunkaa maanta na haysta iyo dhibaatadaana haysata. Labada maanta annagu mid aan iibsanay ma laha dadka gobolka Awdal. Maanta hadalkaa aan halkaa ka hadalnay, madaxweynuhu haddii uu noo soo jawaabi waayo, waxay ka dhigan tahay mataqaanaa inuu nahagraday.
Madaxweyne, anuu dadkii ku doortay baan ahaa oo anigii maalinta dhaweyd sheegay. Waad naga eexatoo noomaad soo jawaabin. Annaguna markay naftuna qabato waana la qaadi oo waana la geyno. Haddii ay dadkaygu wax noo qaban waayaan, ka agaasimaha noo ihi shaqaalihii buu naga wadeeriyey, shaqaalihii ayuu naga wadeeriyey. Daraadoo aan idhi shaqaalihii noo soo celi, wixii ku jawaabay TV-ga ka soo celiya. Haddaanu ka soo celinaynaa yoomal qiyaamaha kumaa naa saamixin.
Waxa weeyaan waxaa imika lugahayga waa la arkaya, waxa waa barar, waa jiin la'aan, waxay cagoosaa igu bararay waa jiin la'aan. Anuu hadday haba yaraatee wax kaade uma fadhiisto.
Markaad eenay codka ay siiya lahaydeed Muuse Bixi codka ka dejinaysay een kuu banaanbaxaynay, ma waxay ahayd inaad dadka shicibka kala doorato ood qabiil ahaan u isticmaasho mise inaadna wada sinto? Madaxweyne ku-xigeenkeena intuu noo yimida weli nooma iman, ma odhan xaaladiinu say ku sugan tahay. Waaniga shalay nii imiday.
Laydhku wuu naga damaa isagoo aan ku dhex jirno iyuu naga damaayo, waxaa oo dhan baa dib loo soo wada celiyaa oo dhiiggeere han waxa weeyaan aan leenahay halkaasuu nagaga dhex hadhaa.
Sida naagaha agaasimuhu sida naagaha ayuu noo huruufayaa. Wuu soo qab intuu soo joogsado meesha ayuu sidaa intuu keliyaha u eego, "Salaamu calaykum, geedaha ma ku waajibtaa mise kuma waajibto?"
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa stuudiyaha warbaahinta Cishqi TV ee magaalada Boorama. Dhowaanun bay ahayd markii halkani ay muuqaal ku duubeen bukaanada cisbitalka weyn ee magaalada Boorama, gaar ahaan keliyaha loogu sifeeyo. Waxaanay baaq u direen xukuumadda Somaliland ee uu hogaanka u hayo Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dalka Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi.
Waxaan ka mid ahay dadkii cishada dhaweyta halkan ka hadlayay. Waxaan baaq u dirsannay madaxweynaha iyo maxaa ku dhahdaye maamulkiisa ka hooseeya iyo maxaan ku dhahdaye dadka yaga kale islaamka aba iyo dadka yaga kale gobolka degan ee la dhalanayba waan u dirnay. Madaxweynuhu isla markiiba cishadii aan anagu hadalnay, maalintii ka dambaysay qoladii reer Hargeysa sida iyada kale u bugtay ayaa hadashay. Annaga nooma soo jawaabin. Maxaa wuxuu u jawaabay kuwii reer Hargeysa kuwiisii uu u jawaabo adiga arkaya madaxa uu ka dhudhukanayay. Halkaa waxaan ka dareennay annagu yaraysi ouna yaraystay oo madaxweynuhu uuna yaraystay iyaan halkaa ka dareennay. Dee maamulkii ka hooseeyana maxaad u malaynba. Midda kale, madaxweyne, adiga waxaan ku odhanayaa dadkan kaa hooseeya adiga horjoogaha ku ah, hadday halka nala joogaan, hadday dhaktar nala joogaan iyo ilaa wasiirkii eedaynayay dadka bukaanka ah ee lahaa waddankay khalkhal gelinayaan ee lahaa weeyaan wasiiradaadu. Dadkii aad u shaqeeya tidhi, dadka aad u shaqeeya tidhi dirtay dadkaasay ahaayeen, waa dad dhegala weeyaan. Midda kale, kuwa halkan nala joogay ee halkan nala jooga ee maxaan ku dhahday maamulka nala jooga, agaasimuhu ugu horeeyo ee maxaan ku dhahday isku duwuu ku jiro iyo wixii maamul ahee la shaqeeyaayba, waxa weeye annaga wayna dhibaateeyeen, wayna dhaawac tireen. Annagii oo sii dhaawac ahayn ayayna dhaawac tireen. Maray dawadii cidhiidhi nagu geliyeen oo shaygii maxaan ku dhahay 5,000 laga siinaya suuqa ay 10,000 ka siiya yidhaahdeen. Way maxaan ku dhahay lix shay baa mishiinka lagu galaa kolka la galayo, la iskama galuun. Kolka mishiinka la galayo lix shay baa lagu galaa. Lixdii shay waxay yidhahdeen isku geyn maxaan ku dhahday $20 bixiya maalintii. 20-ka doolarna xaggaan ka keenna maba haynaba. Waxa weeyaan mishiin xuman annaga maalintii dhaweyta ka cabanayn. Saddex mishiin baa noo taalla. Mid tuubooyinka ka maqano diyaaradda Belji ka keenaysa nagu yidhahdaa agaasimuhu. Lamana way nagu dul baktiyaanoo waxa weeye annagii oo dhiigga yagii oo maxaa ku dhahdaa oo qasabadda ku jiro 1 litir ayuu nagu dul baktiyaa. Bal ka waran, waa la daadinayaa. 9 litir baa maalin dhaweyd aniga igu jirtay. 9-kii litir 3 cisho igu dul baktiyay mishiinkii. Waxa weeye 6 litir baa igu hadhay, saddexdii litir ee kale way khasaareen. Halkaa maxaan ku dhahday aad arkayso waxay igaga jirtay tuubooyinkii baa igaga jirayey. Waa tuuray tuubooyinkii, tuubooyinkii tul lagu bedelaayay ma jirto. $250 baa lanaga siiya ma jiraan, ma yaaliin dawooyin, ma yaaliin wax lee wax yaalaay ma jirto. Lamber kow, maamulkan dhegahla ee halkan nala jooga, inamada yaryarna dhegaysanaya, waxa weeyaan maalin aan la isdhegaysanayn baa jirtee, iyaga horta naga bedel lamber kow. Marka labaad, haddii ay dhega kugu yaalan allaha alla yahay sidii kuwa reer Hargeysa aad ugu jawaabtay Ee dee dadkaa waxa weeye madaxweynaha aad u tahay, annaga madaxweyne malaha nooma tiid baan u maleeyaaye, dee noo jawaab adiguna oo waxaan ku dhahday dee inaad noo jawaabtaan doonayna. Xagga gobolka haddaan usoo noqdo, gobolkana dee sidaa dadka aad soo dirtay na dhegaysanaya weeyaan. Badha saabkii waa la maqlay, waa la dhegaysanayaa. Maayirkii, xildhibaanaa jira, ganacsataa jirta, waxaasoo dhan wayna dhegaysanayaan. Waxaan leenahay markaa sidoo kale dhibaatadaasaana haysata, dhibaato dawaana haysata, dhibaato mishiin baana haysata. Dadka halkaa jooga fadhiga ku adag, sarijoogga ku adag, socodkaa ku adag. Meeshii aan gelaynay iska daa wax kale, kaniifyadii waa ureen. Dhakhtarkii weynaa annaga uun iska daa ma ahayn, dhakhtarkii weynaa waxaad moodaysaa maqaaxi la samaystay dad ku shaqaysanayaan ayay noqotay. Dhakhtar loogu shaqeeyo dadweyne uu noqon waaye, waa dhakhtar inamo yaryar ay ku shaqaysanayaan, inamo yaryaroo dhiga adag oo sidaa indhaha nooga taagtaagaya oo na dhaafaya oo noo soo labisanaya oo baabuur cadcad wata oo xafiis qabuu ku fadhiisanaya oo noo soo qada tegaya iyay noqdeen.
Waxaan baaq u dirayaa horta dhammaan bulshaweynta ku dhaqan magaalada Borama iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ahay wiilka horta ugu daada yar leh xanuunka dialysiska keliyaha ee loo sifeeyo. Dee da'daydu nin aad u da' yar baan ahay. Anoo jaamacaddii galay bay iigu dhacday xanuunkan keliya xanuunka. Markuu keliya xanuunka iigu dhacay, dee Ilaahay baa keeno. Dee waxaan waa wax Ilaahay keeno weyn, qadar baana waxaan keenay, Ilaahay baa keenay. Inay naga caawiyaan mashiinada. Mashiinka waxaa yaala dhakhtarka weyn saddex mashiin, saddexdaa mashiine keliya yaala. Dee mid keliya horta laba marmar leyrhkaa ka taga oo dee micnaha mashiinka marka lagu dhaqayo dhiiggii baa noqonaya in mashiinka ku dhex haro. Midna waxaa ka dhibnaanaya mararka qaar cishqiyow bahalkii muxuu ahaa mashiinadii, tuumbooyinkii iyo alaabihii. Allah mustacaane. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, dadkaaga wanaaji si aad markaaga lagu wanaajiyo. Dhakhtarka waxaa ka shaqeeya dhakhaatiir fiican baa nooga shaqaynayay. Dhakhaatiirtii fiicnaa nooga shaqaynayay qaar waa la eriyey, qaar way iskaga tegeen oo halkaa Etoobiya dhulkaaba iska tegeen. Dee sidani si maaha. Bulshaweynta ku dhaqan magaalada gobolka iyo musheekhda iyo madaxda dalka waxaan u sheegayaa inay naga soo caawiyaan mashiinada oo dhammaan nalagu soo deeqo mashiinada ay dadka kale ay haystaan. Markaa waxaan ka codsanayaa dadka inagu soo deeqa. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay, anuu wiil da' yar baan ahay. De xanuunku igu dhaco Ilaahay baa igu keenay, balse adigu xanuunku wuu ku heli karaa oo macaan baa ku heli karaa oo dhiikar baa ku heli karaa oo carruurtaada waxaan ku dhici karaa oo carruurtaadaa loo dhiqi karaa maalinka beri toolo kale oo xanuunkaaga ku dhici karaa. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay.
Madaxweyne, annaga xanuunkan mataqaanaa Ilaahay baa nagu keenay, waxaan iibsanayna ma aha moogta. Markaa mataqaanaa adiga beritoole ka maalin inaa lagu qabtaa laga yaabaa ood mataqaanaa maanta xaaladda aan ku jirno inaad gashaa laga yaabaa. Markaa madaxweyne, waxaan ku leeyahay, waxaan u baahannahay inaad hoos noo soo eegto. Waxa mataqaanaa dhakhtarkayga yaalla laba mishiin oo keliya yaalla. Labadaa mishiin laftirkooga xataa mataqaanaa midna waa xumaadaa, midna waa shaqeeyaa. Midkaa shaqaynaya mataqaanaa madaxweyne, adigaan ku weydiinayay, 20 qof ma u qaybsamaya dadka gobolka Awdal? Maanta hadalkaa aan halkaa ka hadalnay, madaxweynuhu haddii uu noo soo jawaabi waayo, waxay ka dhigan tahay mataqaanaa inuu nahagraday. Hal calaa hal qof xaafaddiiba haddaa maanta laga qaado $1, iska daa mataqaanaa 10 ishiina, waxaan iibsan karnaa 20 ishiin. Markaa waxaan ka codsanayaa dadka gobolka Awdal ku nool inay mataqaanaa dantooda u kacaan, waayo maanta waad caafimaad qabtaayo waad digdiglaynaysaa, berri toole waxaa laga yaabaa inaad halkaa mataqaanaa soo fadhiisato.
Walaalayaal, dadkaygii gobolka, waxaa noo yaalay halkaa waa laba mishiinoo mid tuumbooyinku ka saddexaad tuumbooyinku ka go'an. Walaalayaal, halkaan uga baahanahay toddobaadkii 3 maalmood oo min 4 saacadood oo 12 saacadood in lay maydho. Waxaan helaa 6 saacadood oo toddobaadkii 2 maalmooda baan helaa. Iguma filla, aniga iyo dadkayga kaleba naguma filla. Waa mishiin la'aan, naguma filla mishiinadaasi. Waxa weeyaan walaalayaal, dadkaygii gobolka, haddii aad culimadiin tihiin, haddii aad ganacsato tihiin, haddii aad shacab tihiin, haddii aad qurbajoog tihiin, noo gurmada. Dowladdii waad arkaysaan Somaliland, dowladdii Somaliland waad arkaysaan, noomay soo jawaabin. Annagoo ka horreynay Hargeysa inay dadka nala midkii cawdaan, haddana sida looga falceliyey waad aragteen.
Annaga noomay soo jawaabin. Taasi waa ta shacabkeega. Ta dowladda, madaxweyne, anuu dadkii ku doortay baan ahaa oo anigii maalinta dhaweyd sheegay. Waad naga eexatoo noomaad soo jawaabin. Waanu ku faraxsannahay inaad u tegtay bukaanada nala midka ah, balse annaga cusbitaalkaasi Washington buu noo yahay. Cusbitaalkayga haddii aad waarkeeda aragto, waanu ku dhex gubannay, kartoonaana lagu balfiya. Annaga marawxad xataa ma lihin, iyaga eesiya ugu xidhan. Annaga kartoon buu qofka nala socday nagu balfiyaa oo waanu ku dhex gubannay. Madaxweyne, halkii aanu annaga inaad nagu soo darto eegaynay, jawaabtii iyo su-aashii aad ka bixisay inaad nagu soo darto halkaanu ku eegaynay, namaad soo hadal qaadin. Halkaa waxaa nooga caddaatay inaad ciduun madaxweyne u tahay, inaanaan annagu madaxweyne lahayn. Waxaa kaloon aan halkan ku darayaa xisbiyada mucaaradka ee mishiinada ku baaqay. Annagu dee xisbiyo ma lihin, xisbiyo ma lihin. Waana dee ku mahadsantihiin haddii aad dadka walaalahaya ee nala midkaa mishiino u iibisaan. Annaguna markay naftuna qabato waana la qaadi oo waana la geynu haddii ay dadkaygu wax noo qaban waayaan.
Madaxweynaha waxaan leeyahay, maalin dhaweyd eenay way hadleen qaybta keliyaha Boorama, wax jawaaboo lasoo bixiyey ma jirto. Hargeysaana ka daba hadash. Madaxweynihii toos buu ugu tegey, maxaa la dhahdaa, dadkiisii qaybta keliyaha ka xanuunsanaya Hargeysaad. Annagu maanaan ka mid ahayn dadka dhibanahee loo hadlayo ee loo dul tegay, madaxa loo salaaxayo. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay, shalay toole markaad eenay codka ay siiya lahaydeed Muuse Bixi codka ka dejinaysay een kuu banaanbaxaynay, ma waxay ahayd inaad dadka shicibka kala doorato ood qabiil ahaan u isticmaasho, mise inaadna wada sinto? Waa ta koobaad taasi. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay, maanta caafimaadkaada hayso, beri toole hayn maysid. Markaa madaxweyne, waxaan ku leeyahay, midhmidh baan u maray baa tiri dadka iyagii keliyaha qaybta ka xanuunsanayay. Waxaanan leeyahay baa tiri, dawooyinkii bilaash baan uga dhigaya, maxay kale bilaash baan uga dhigaya. Annagu dadka ugu danyar maanta ee ugu liitee bilaajiinaan nahay ee Boorama. Boorama hoos bay u liidataa. Wax shiciboo ka hadlayna ma jirto jawaabtaa ka soo bixiyey, ama agaasimo ha noqoto ama dad kale ha noqoto, inay qalad ahayd iyo sax ahayd midna noogama soo jawaabin. Markaa madaxweynow, madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynahaba waxaan leeyahay, shalay toole waan inii codaynay, codayaad lahaydeen, anaa wax inii qabanaya, waxbaan ka bedelayaa, leyrhkaad lahaydeen isku dar ee maxay aadaysina. Maamada iyadoo ku jirta ijiinka ayuu maalin walba ku damaya oo dhiiggeeda halkaa laga qaadaa, maxaa la dhahdaa, tuumbada la raaciyaa. Markaa madaxweyne, hoos noo eeg baan ku leenahay, hoos noo eeg, jawaabtahaad nooga soo jawaab. Maxaa la dhahdaa, dadka sin hadday qabyaalo tahay, qabiil tahay, dee hanala soo hadlina, sidaa ku maqnow. Ilaahay baanu kaashanaynaa, Ilaahay baa noo jooga. Maalaan maanta hayna waa la isqaban doonaa. Markaa waxaan ku idhi, ummadaada sin baan ku idhi, haddaan simayn adag ku taalla. 20 ijiin bay haystaan reer Hargeysaad. Annaga maxaa naga dugay gooni noo saaray? Saddex ijiin baa noo shaqeeya. Midi wuxuu weeyaan, maxaa la dhahdaa, waxa la waayaa tuumbooyinkiisa oo maalmaal waxa la tuumbooyinkiisa baa maqan. Mid mid wuu iska damaa, mid kale wuu iska fadhiistaa. Haye, gobolka, maxaa la dhahdaa, Hargeysa 20 ijiin baad uga soo jawaabtay. Annaga waxaa noo hadhay waa maxay, madaxweynow? Ya wax ku hadlo kula hadlo waad weydaan malaynayaa. Wax annaga naga hadlaa ma jirto. Ummadda Awdalna waxaan ku sagoodsiyayaa wax haysataa dadkooga inay hoos u eegaan. Ninba ninkiisaa wax dhisa dhista baan idhi. Wakaa maanta madaxweynihii qabiil ahaan iyo qabyaalad ku maray dadkiisiya soo eegay. Madaxweyne ku-xigeenkeena intuu noo yimida weli nooma iman, mu odhan xaaladiinu say ku sugan tahay. Waaniga shalay nii yimiday.
Ijiinadaasi horta waan u baahanna oo aad baan ugu baahannahay. Annagu baaqayagii lagama soo jawaabin. 6 maalmood buu yaallaa baaqaas meeshaas. Wax culimo ah, wax madaxweyne ah, wax agaasimayaala, wax wasiiraa. Gobolku wuxuu leeyahay wasiiruu leeyahay, xildhibaanuu leeyahay. Xildhibaanadaas mararka kale waxay ka hadlaan siyaasadday aada uga hadlaan iyagoo ismuujinaya, laakiin maanta wax soo hadal qaaday annaga keliyahayaga ama maxaa ahaydeen baaqayaga maanta ma jirto. Madaxweynuhu uu dhunkadayay kuwa reer Hargeysa, ha dhunkado, waa dadkoogii oo ma garanaysaa uu naxayaa. Laakiin wax maxay ahaydeen markii uu yidhi bilaash baan ka dhigay dawooyinka iyo waxyaalahaas oo dhan, dee waddanku maaha Hargeysa qudhaata, ilaa waxaa ku jirta maxay ahaydeenay ilaa Lowyacadda, ilaa waxa weeye ma garanaysaa Laascaanood weeye waddanku. Wax allaale wax uu kaga soo qaatay oo yidhi kuwaasna waan u tegi ama baaq baan u dirayaa ma jirto. Hargeysunbuu arrinkii ku ekeysiiyey. Arrinkaasi annaguna waxaan aad baan uga soo horjeednaa. Ta kale waxa weeye dadkani ganacsatada ee gobolka ee qurba joogta mar kastiba oo ay wax dhacaan way kacaan. Dee dadkayagaa maanta waxaan nahay maalin kaashayaan nahay, maalin toddobaadkaa dhan 2 maalmood baan nagu kaadinaa.
Oo maxay ahayd inay ijiinkaasi naga soo saara ijiinkaasi, maxay ahayd inay bahashii halkaana laga gelinayay ma taalo oo IG catheter la yidhaaho, waa $270 baan siisanaa, ma garanaysaa? Dad la way jiraan iyo dad hayaayba way jiraan, laakiin waxa badan dadka aanan hayn baa badan. Dadkaa annagu masaakiintaan nahay, sanad dhan hadlinana lagu lahaa oo nala caburinayay, ma garanaysaa? Ta kale waxa weeye shaqaalihii meesha maxay ahayd inay isbitaalka joogay hoosa loo soo eego. Meesha marxalad xun baa ka jirta. Meeshan shaqaale ma joogo, sidaa ninkaasi uu sheegayay, laba qof oo quraa joogo annagana daryeela. Dee laba qof way daalaysaa, ijiinkii wuu daalayaa, wixii oo dhan baa meesha isla daalaya. Kulaylka waad fajacaysaa, xabad kuma xidhna wax meeshaasi, muraacaabad ama waxyaalahaas kuma xidhna meeshaasi. Markaad soo gasho waad yaabaysaa. Horta waddankani madaxweyne ku-xigeen buu leeyahay, wasiir buu leeyahay, intaasiba maxay ahaydeen waxa qorshahooga waxa weeye in gobolkooga waxay u qabtaan, laakiin wax allaale waxaan ka hayno.
Anuu horta dadkii meeshan lagu furay baan ahaa, u horreeyey baan ahaa. Lugaaga bararka waa arkaayo, waa la arkaya anuu bararka lugaaga iga jira. Waxaa waa ijiin la'aan. Hargeysa waan tegey oo ijiinkana naga xumaaday. Hargeysa waan tegnay. Markaan Hargeysa tegey waxaa la yidhi toddobaadkii maalinka Jimcaha keliya aad helaysiin baa lanagu yidhi. Khayr la siiye ee nin Cabdilaahi la yidhaahdo ayaa intaa noo ogolaaday, kuwii kale wayna diideen. Anugu waxa weeyaan nin gelinka loo sifeynanaho ma kaadshee, waan xamili waayey. Waan socday, waxaan tegey Jijigaan tegey, orodkii Jijigaan ku tegey. Jijiga waxaa laygu yidhi maanta marti baa tahay, maantaan ku sifaynaynaa, dib kuu sifayn maynaa laygu yidhi. Dharaar keliyaa la ii maydhay, waana lacag weliba, dharaar keliyaa la ii maydhay. Waan ka soo noqday, waxaan imiday halkanaan imiday.
Yacni Jigjiga lacag baa lagaa qaaday maalinta lagu maydhay.
Lacag Maalinta la ii maydhay haddana waxaa laygu yidhi maxay ahaydey ku sifayn mayno iyadoo la helayo. Waxaa la yidhi meel baad lahayd, meeshaadi teg baa laygu yidhi. Waan ka soo noqday, halkanaan imiday. Cabaas ninka la idhaahda, Ilaahay cadaabkii ka haye, Cabaas baa noo geliyey ijiinka. Maxay ahayd waxa naga xumaa ijiinka biyaha naga xumaayo. Cabaas baa wax yaraa intii la keenay oo ninka Axmed Dheere la noo diray lanoo keenay ayuu wax yaraa noo geliyey. Sidii baan waxa weeyaan iminka aan ku naanownaa. Waxa weeyaan ijiinka maxay ahayd bahalka biyaha lagu shubaayo, biyaha marba go'aayo, annagaa jeebkaygaan ka dirannaa.
Taangiga.
Taanga biyuhu laydhku uu naga damaa isagoo aan ku dhex jirno iyuu naga damaayo. Waxaa oo dhan baa dib loo soo wada celiyaa oo dhiiggeere han waxa weeyaan aan leenahay halkaasuu nagaga dhex hadhaa.
Laydhku marmar buu
Laydhku naga damaa isagoo aan ku dhex jirno ayuu laydhku damaa.
Marka ma cillad shirkadda mise cillad?
Waa cilad xagga shirkadda ka imanaysa de weeyaan, xaggaa cilad xaggaa bay ka imanaysaa. Uu ku dhex bakteeyaa, dhiiggeygii oo dhan ba halkaa ku dhex hadhaya, halkaa buu ku dhex bakteeyaa. Dhiig la'aan qofku in dhiig loo sheego markaa mooyaan ma suuro gasho, moogtahay inuu ma sii socon karo. Dhiiggiisii oo dhan dee ijiin ku dhex jiraa, moogtahay ijiin ku dhex hadhaya. Taay waa sidaa. Ta kale waxa weeyaan digtooradii meesha noo joogay iyo dadkii waxa weeyaan meeshaa nagu meydhayey ee waxa weeyaan $80 bay qaadanayeen. Taar bay noogu waan dee waxa weeyaan waxba inoo hagaagi bay lahaayeen. Wixii waxa weeyaan agaasimaha meesha jooga iyo dadkii waxa weeyaan dee kuwa horeba waxa weeyaan nama soo faragelin, af fiican bay ku wada joogeen, intaan bay qaadan jireen, af fiican bay ku wada joogeen. Waxa weeyaan agaasimaha kuwii naga caymidiyey shalay toole aniga inankii hore hadlay baa u tegno, nidhi waa agaasime dadkii dee ergaan u tegaynaayo, odayaal ban ahaan baan ergo ugu tegaynaa. TV ka soo celiyuu noogu jawaabay. Markaa waxaan leeyahay madaxweynaha, horta madaxweynaha horeeyo taa madaxweynaha soo fargeliyaan leeyahay oo waxa weeyaan dadkaa waxa weeyaan wixii aan hayno wixii noogu shaqaynay ma hayno. Waxa meesha noo yaalla waa saddex jiin oo dadka hore ay sheegeen oo midna midba kol xumaado oo asaasiga lagu xidhay in la waayo weeyaan. Waxa meesha noo dhex yaallay moogta waxa weeye meesha AC male, waa kulayl, waa halkaa ninkaa sheegay waxbaa lanagu balbafayaa markuu dhulku nagu kulaado. AC male, khashin baa dhex yaallo. Waxa weeyaan meel lanoo dhisay maahayne dhan dee waxa weeyaan khashinkii baa ka dhex yaalla, dhanna waxaa duwal ku roon yahay annagaa lanagu sifeeya, waa dhulka xanuunadaba laga qaadayo. Waxa weeyaan inaa hoos waxaan xagga dowladda waxaan leenahay hoos ha noo soo egto, hoos ha noo soo eegto. Waxa weeyaan meesheeda ha timaado, waxaan ku hayna ha eegto, dowladda ha noo timaadaan leenahay. Waxa weeyaan intaa maxay ahayd meesha ka soo jeedaa, meesha ha la yimaado, hoos ha lanoo soo eegaan halkaa leeyahay. Halka kale waxaan leeyahay ganacsatada iyo culimadu markii horeba iyagaa ijiina saddex ijiina geli noo shaqeynay iyagaa noo keenay. Halkaa baan ka socon jirno, Hargeysaan ka tegi jirno, annaguna iska bixin karin gaadhi ayaan Hargeysa intaan meel ka soo galaan soo noqon jirnay. Waa mahad Ilaahay intaasba waxa weeyaan dad dowladnimo keena waxa noo keenay dad maxay ahayd muslimiina la baxay. Maanta waxaan leenahay dadkii muslimiinta ee hore wax ula baxay maantana waa nii baahannahay, noo keenaan leenahay, noo keena wixii aad noo haysiin, noo keena. Ijiina noogu xun yihiin, ijiinaa noogu xun, AC baa noogu xun, asaasigii oo dhan baa noogu xun. Waxa weeyaan meesha ka horeysa ee bareefadka abasilinta waxa laga siiyaa 10,000 oo shilin baa lanaga siiyaa. Meesha maxay ahayd dhakhtarka dhexdeeda 15 baa lanaga siiyaa.
Waxa weeye wax isku dhow maa halkaan dee dhakhtarka anagu kusoo yaaci lahayn. Waxa weeye inaan dadkan kale ee ganacsiga inaan ku yaacno ayay nagu kaliftay.
Marka ma farmasiiga dhakhtarkaa ka qaalisan?
Ka yaa ka dhakhtarka yaa ka dibaddaa ka jaban oo 10,000 lanaga siiya, kanna waxaa 12, kanna waxaa 15,000 baa lanaga siiya, iskuma dhow. Marka waxa weeyaan sheyadii waxa weeyaan asaasigan u baahnayn oo dhani wada lacag buu noqday. Markaa waxaan leeyahay hoos ha lanoo soo eego ijiinkaa biyuhu. Waxa weeyaan daryeel buu u baahan yahay, kuwan kale daryeel bay u baahan yihiin. Waxaan leeyahay hoos loo soo eego. Dadkii noo shaqayn lahaana wixii aan haynaba wixii noogu shaqayn lahaa way naga tegeeni. Dadkaana waxaan leeyahay madaxweyne hoos ha u soo eegaan leeyahay. Ha dadka maxay ahayd dowla ku run yahay hadalka anuuna badinayn. Dadka muslimiinta ee wax la baxay ama qurba joog ha ahaatee ama qurba joog ha inamada bakhaarada haysta ee maanta camir iyo maxay laga gartaay, hadday wax noo ururiyaan maanta way noo awoodaan. Sekada haddayna siiyaan ba wax noo qaban, sekada haddii lana siiyo waxbay noo qaban. Waxaan leenahay dadkiinnii baan nahay, war hoos noo soo eega. Ha dhibaatadaasaan ku jirnaa. Waxa weeyaan waxaa imika lugahayga waa la arkaya, waxa waa barar, waa jiin la'aan. Waxay cagoosaa igu barareen waa jiin la'aan. Anuu hadday haba yaraatee wax kaadee uma fadhiisto, waxa jiinku iga saaran maahane midhkaadee, maadaama aan dhowr iyo toban sano marayo oo meydhigaygu marayo in suuliga aanu kaado, waxaa jiinku iga saaran maahane kaadida suuliga uma fadhiisto. Dhiig iyo kaadida baa isdhex raacaya.
Dhowr iyo tobankaa sano.
Dhowrkiyo tobankaa sano dee kolkii waxaan kaakaasiya imika kolkay raagtay ma kaadi igama soo baxdo. Waa jiinkaa wuxuu iga reeba un. Imika saddex dhaaraan ka maqanahay waa kaa bararka aad arkaysa. Berrina inaan heliyo in kale Ilaahay baa og, Ilaahay baa og. Oo labadii qof ee dee noo shaqeynay way daaleen. Waxaan leeyahay inanka agaasimaha meesha jooga ee gaariga cad wataay, waxa weeyaan dakhligii dhulku anu dacaana dakhli bixiyaanahay, dakhli ana dakhli baan bixiyaa, waxna kuma qaba dakhligahan bixinayo. Waxaan leeyahay dowladdu hoosna noo soo eegto, madaxweynuhu hoos nooga soo sida kuwii ogaa loogu tegay ha noogu yimaado.
Ma shaqaysano, xoolo ma dad caafimaad qaba ma yihiin. Waxaan ku yidhi waa lana gugujiyaa, gujadaa noo dheer. Annaga dadkaygii shaqaalaha iyagii noo samrayey ee intaana hayey waa lanaga eriyey, na fahmaye, na garanayey. Shaqaala la'aan baa nagu dhacday, waxaan waxa hatigaad baa noo dheer. Waxaan ku yidhi ninka dhulka loo dhiibtay ee la yidhaahdaa waxbuu haystaa, sida naagaha agaasimuhu sida naagaha ayuu noo huruufayaa. Wuu soo qab intuu soo joogsado meesha ayuu sidaa intuu keliyaha u eego, salaamu calaykum, geedaha ma ku waajibtaa mise kuma waajibto? Dadka islaamka ku waajibtaa, geedahay ku waajibtaa, salaamu calaykum ma yidhaa. Sidaa intuu usoo eego keli sidaa keliyaha u qabsado, saa u eego ayuu noqdaa. Wuu naga eriyey annaga, doctooradii wuu naga eriyey, shaqaalaha iyagina ogolaa wuu naga eriyey. Annaga khayr Ilaahay hana siiyo, wayna soo dhaweeyaan, way noo shaqeeyaan, way noo damqadaan, laakiin waa lanaga fiijiyey. Balaayuu noola yimid ninkaa kaa joogee, magaciisa agaasigimaha ma garanaye, ninkaasi balaayuu noola yimid. Intaa uu joogo unba walaaqaasi noo yimid. Intaa sannadood ma 5 sannadood buu joogay, sanad buu joogaa. Intii hore waa lanoo shaqaynayay, annagu waxna noomay dhimayn, waxna noomay taraynin. Waa dadkayguna uu iska nabsoonaa, dad isku duuban oo iska nabsoono. Dadkaa waxa kiciyey bukaanka uqdada, waxa ku beeray weji xumadiisa iyo walaaqiisa iyo shaqaalahu naga eriyuu naga fiijiyey ayaaba xanuunkaba nagu beeray. Xoog baanu xanuunsanay iminka, dadkii maskaxdayba kasii xanuunsadeen.
Daawadayaal, waxay ahaayeen bukaanada keliyaha loo sifooyey ee cisbitalka weyn ee magaalada Boorama. Waa maalintii labaad ee halkan baaq ay uga diraan xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeen Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi. Waxay sidoo kale baaqa raaciyeen qurbajooga iyo qolqoljoogga deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Awdal oo ay sheegeen inaanay mudnayn in cidna lagu haleeyo, maadaama aan weli xukuumaddu usoo jawaabin, maadaama ay ka horreeyeen hadalkoogu hadalka caasimadda Hargeysa bukaanadeeda oo uu kasoo jawaabay maalintii shalay ahayd madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.